Maamulka iyo ardayda jaamacadda Plasma ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay soo barakiciyeen ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, sidoo warbixintan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Dadka raashinka la gaarsiiyey ayaa ahaa kuwo cusub oo 2 maalin ka hor soo gaaray deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxay u badnaayeen caruur iyo dumar ay ka muuqato saameynta abaarta ay ku reebtay. Badankood dadkan waxa ay ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay maanta ay heleen gargaarkoodii ugu horreeyey, siday noo sheegeen qaar ka mida dadka maanta la gaarsiiyey gargaarka oo ay iska soo aruuriyeen ardada iyo jaamacadda Plasma mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Walow ay gargaarkan ay heleen, ma jirin meele ay seexdaan oo ay ka galaan cadceedda maalintii dhacaysa iyo qabowga habeenkii jira, sida ay qaarkood nala wadaageen.
Alxamdulilah, ummadda waana noolaysay. Hadda meeshii una taaganahay, hadda una fadhinahay, bariis, saliid, bur waana siiyeen ummadda, kheyr Allaha siiyo. Haddana walaalyahay waa aniga ayaalngahawada shan aruura qaga, aagahooda nga jooga waa dhintay, aabbaha waa dhintay, aruuraha agoon waay, shan aruura qabaa. Wax oo beledka lasoo uruuriyo oo ummadda magaalad aan ka soo halnay oo bariis, hadda alxamdulilah maanta isha waa ka mirnay.
Idin siiye, waana nooleyseen, Allaha idin karaamey, waana karaameyseen. Xaal kula saddexaan inta ku baranay, alxamdulilah. Uraa urow meel dhaxaan kasoo barakacnay, ilmaa naga soo dhammaadeen. Gabar gabadhayda dhashay aa iga soo dhimatay, shuban imatagaa ku dhacay, kuleelka aan kusoo wadna le Kurtunwaarey imaana, beriyaa baabuurka imaana, lacag la'aan, dhibaato, saxriir isilcaan soo marnay. Alxamdulilah, intiina karaamaysa Allaha karaamay hooyo.
Intii oo aniga oo wax leysii haayay halahaas, wax aan ka seexday iyo wax bii ka aroortay iyo waan waaye. Hadda Ilaahay ii nasiibee, waa kanahay, waa joogaa. Abaartaa aniga naftirkay afara iga dhimatay. Haa, ya afartooda wax waaweyn iyo wax yaryar muluq eh. Haa, afaray ahaayeen. Barkoo anigaa dhalay, barkoodna igaarkiyaa dhalay. Haa, kii aniga dhalay kasta waa roonahay.
Cabdifataax Xirsi Cosoble oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee jaamacadda Plasma wuxuu sharaxaad ka bixinayaa gargaarka maanta ay gaarsiiyeen dadkan barakacayaasha ah ee ay saameynta ku reebtay abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan joognaa xero ku taalla duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee Garas Baaley. Halkan waxaan gurmud ugu sameynay dad gaara boqolaal qof, boqolaal qoys ee ku soo barakacay duuleedkan. Annagoo ah jaamacadda Plasma waxaan soo sameynay gurmad oo cunaha maanta halkan aan ku qaybinaynay. Gurmadkaas ay la baxeen ardada jaamacadda Plasma, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda. Wuxuu ka koobnahay alaabta meesha aan ku qaybinay raashin oo ah bariis, sokor iyo bur iyo baasto iyo timir iyo cabitaan caafi ah iyo kumanaan kun oo dhar ay ardada jaamacadda ay soo aruuriyaan. Halkan waxaan ugu qaybinay qoysas hadda mar dhowaan soo gaaray bannaanka magaalada Muqdisho ah.
Dr Cabdiraxmaan Sheekh Aadan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, iyo Maxamed Sheekh Cumar oo ah kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ayaa mahadcelin u jeediyey ardada iska soo aruurisay gargaarka maanta la gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah, waxaana ugu baaqeen dadka kale ee waxaysta inay walaalahooda ay kaalmeeyaan.
Abaarta muxuu ahaa ka dhacday dalkeena, ka dhacday oo dhan ka dhacday, jaamacadda Plasma ee qayb weyn ay ka qaadato aad u jeedaan. Insha Allahu tacaala gurmadka caafimaadkana waa inoo dhiman yahay. Insha Allah daawo iyo takhaatiir iyo kulliba insha Allah muddo dhow ayaanu u keeni doonaa insha Allahu taala.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay dadkan duruufaysan u wada kacaan, loo istaago, loo guntado si laysugu kaalmeyn lahaa. Markastana waxaan diyaar u nahay Plasma ahaan inaan dadkan garab istaagno, daawo noqotaya iyo raashin noqotaya, haddii xataa ay suurto gasho inaan hoy u raadina ku dadaalna hadduu Alla idmo.
Marka aad eegto duruufta dadkan ka muuqata, ma ahan wax kaafin kara gargaarka maanta ay heleen, waxaana ay wax ka sugayaan Soomaalida inteeda kale. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.